Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa dersigii 15aad oo ka mida duruustii kitaabkii Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin lishaykhi alimaami alcaabidi alzaahidi alfaqiihi Muxyidiin Yaxya bni Sharaf Annawawi raximahu allahu tacaala. Waxaan ka bilaabaynaa baabu taqwa ayaa uu darsigeennu ka bilaabanayaa. Ataqwa wuxuu yidhi waxay ka soo jeedaa min alwiqaaya ayay ka soo jeedaa. Wiqaayaduna waxa weeyaan wax shay kale oo ku dhibaataynaya la iska xijiyo weeyaan. Marka fahiya itikhaadu wiqaayatin taqiika mima takhaafuhu wa taxdaruhu. Fataqwa alcabdi lilaah, addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisu waxa weeyaan an yajcala baynahu wa bayna maa yakhshaahu wiqaayatan taqiihi minhu. Waxa uu addoonkaasi ka baqayo oo Ilaahay caradiisa iyo cadaabkiisa ah iyo addoonka dhexdooda inuu yeelo wiqaayatan, inuu yeelo dayr iyo wax kala astura oo kala xijaaba oo ka difaaca dhibaatada oo ka baqayo. Dayrkaasina wuxuu noqonayaa imtithaalu awaamirihi tacaalaa waijtinaabu nawaahiihi, oo waxay noqonaysaa bificli kulli ma'muurin bihi, wax kasta oo qofka Ilaahay uu amray inuu la yimaado, wa tarki kulli manhiyin canhu, wax walboo laga reebayna uu ka tago, xasaba aaqa, inta qofku awooddiisa iyo karaankiisu ay tahay. Marka waxa karaanka ku xidhani waxa weeyaan waa bificli kulli ma'muur, amaa bitarki kulli manhiyin karaan kuma xirna, shardi ma aha. Waxaasi waa dembi, waa iska dayn waaye, lagaa yeeli maayo. Laakiin waxaasi waa lay amray oo waa la imaan waaye oo tabarya taag baan u waayey, waa dhici karaysa. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam waa siduu yidhi: idaa amartukum bishayin faatuu minhum ma statactum, waxaad karaankiinna kala imaada. Waidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuha canh, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam, haddii ay wax ka reebana shaygaas ka wada hara. Nebigu markaasi ka haritaankii istitaaco ma usan ku xirinin. Taqwada marka in badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kaga warramay. Ilaahay baa ammaanay. Ilahay wuxuu yidhi: wain tasbiruu watattaquu faina dalika min casmi alumuur. Haddii aad samirtaan, Ilaahay caradiisa iyo cadaabkiisana ka gaashaamataan, arrimaha loo qasday ee waaweyn ayay arrintaasi ka mid tahay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu yidhi: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-an. Haddaad samirtaan, Ilaahay caradiisana iska dhowrtaan, dhagartooda iyo hagartoodu waxay idinka qaadaysaahi ma jiraan. Wuxuuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ina Allaha maca aladiina taqow waaladiina hum muxsinuun. Aayadahaasi aayado fara badan baa Ilaahay Qur-aanka Kariimka uga sheekeeyey taqwada iyo sharaftiiyo qiimaha ay leedahay. Shiikhuna wuxuu soo qaatay asaguna dhowr aayadood. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha, kuwa Allahi rasuul rumeeyow, Ilaahay caradiisa iyo cadaabkiisa ka gaashaanta oo iska ilaaliya. Waxaad iskaga ilaalinaysaan bificli alma'muuraat, wixii laydin faray ood la timaadaan, wa tarki almanhiyaat, wixii laydinka reebo aad ka hartaan. Wa kunuu ahaada mu'miniintiiyow maca asaadiqiina, inta runta sheegaysa macooda ahaada. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allahi rasuul rumeeyow, ittaquu llaha, Ilaahay iska dhowra caradiisa iyo cadaabkiisa, xaqa tuqaatihi, taqwadiisa oo dhab ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska ilaaliya oo iska dhowra. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: fattaquu llaha, Ilaahay iska dhowra caradiisa iyo cadaabkiisa, ma statactum, intii aad awoodaan. Wa haadihi alaayatu, aayaddani, mubayinatun, waxay caddaynaysaa lilmuraadi min aluulaa, aayadda hore muraadkiiyo maqsadka laga leeyahay bay caddaynaysaa. Oo waxaa la leeyahay Ilaahay cabsidiisa oo dhabtaa annagu karaan iyo awood uma haynee, inta daaqadda bini'aadanka iyo basharka awooddiisu ay la eg tahay intaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga doonayaa.
Marka culummada qaar waxay leeyihiin aayadda hore waa mansuukho oo mid dambaa lagu nasakhay, qaarna waxay leeyihiin maya, mansuukho ma ahane, middan dambe waa muxkamo weeyaan. Ka Ilaahayba subxaanahu wa tacaala markii horeba nama saarin wax karaanka yaga anaan waan ahayn. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquuluu, dhaha, qowlan sadiidan, ay sawaaban, hadal sawaaba ku qowla sax. Waalaayaatu fi lamri bitaqwa kaiira, aayadaha ku soo aroortay in lays amra Ilaahay cabsidiisa way fara badan yihiin, macluumatun, waa la yaqaanaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yattaqi illaaha, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhowrsada cadaabkiisa iyo caradiisa, yajcal lahu, alla wuxuu u yeelayaa, makhrajan, meel uu uga baxo dhibaato walba, meel uu dhibaato walba uga baxo baa Ilaahay subxaana wa tacaala u yeelayaa. Wayarsuquhu, Ilaahay waa arsaaqahaya qofka asaga, min xaysu laa yaxtasib, meel uusan ka filanaynin, meel aan maskaxdiisaba ku soo dhacaynin baa Ilaahay subxaana wa tacaala yuu risqi ka siinaya. Marka haddii aad welwalayso oo dhibaatooyin ay ku haystaan, Ilaahay taqwadiisa ku carar. Haddii aad doonayso Ilahay inuu risqi wanaagsan ku siiyana, Ilaahay taqwadiisa maciinso, waxa la maciinsada iyadaa ugu qaalisan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in tattaquu llaaha, haddaad Ilaahay ka dhowrsataan oo caradiisa iyo cadaabkiisa iska ilaalisaan, yajcal lakum, alla wuxuu idin yeelayaa, furqaanan buu idin yeelayaa, baynakum iyo wa bayna maa takhaafuun, adinkee waxaad ka baqaysaan baa Ilaahay kala geynayaa oo kala saarayaa. Wayukafiru cankum sayi'aatikum, dembiyadiinna Ilaahay waa uu dhaafayaa. Wayukafiru cankum sayi'aatikum, dhacdhiciinna Ilaahay waa dhaafaya. Wayakfir lakum, Ilaahayna waa idiin dembi dhaafaya. Wallaahu, Ilaahayna, dulfadli, deeq mid u saaxiiba weeye, alcadiimi, ee weyn. Marka furqaanan waxa weeye maa yufariqu bihi baynakum wa bayna maa takhaafuuna minhu, wax Ilaahay uu ku kala geeyo oo ku kala saaro adinka iyo waxaad ka cabsanaysaan. Wa ama alaxaadiidu miya, falawalu can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaal: qiila yaa rasuula Allah, waxaa la yidhi nebiga Ilaahayow, man akramu nnaasi, dadka yaa ugu karaamo badan, dadka yaa ugu karaamo badan? Marka aslulkarami waxay dhaheen waa kahratu alkhayri weeye. Marka dadka yaa ugu khayr badan? Faqaala, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: atqaahum, midka ugu Ilaahay iska dhowridda badan, kan ugu taqwada badan. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: laysa can haada nas'aluka, kan kuma weydiinayno. Qaala, wuxuu yidhi: fa Yuusufu nabiyullaahi bnu nabiyillaahi bni nabiyillaahi bni khaliilillaah. Haddaad doonaysaan xagga nasabka, haddaad doonaysaanna, qofka xagga nasabka ugu karaamada iyo sharafta iyo qiimaha badani waa Yuusufkii Ilaahay nebigiisa ahaa, ee aabbihii uu nebiga ahaa, ee awowgii uu nebigu ahaa, ee awowgi kale uu Ilaahay khaliilkiisa ahaa. Nasab la tirsado midka ugu qaalisane waa kaas nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadalkan iyo hadalkii hore way isleeyihi, maxaa yeelay kuwa Ilaahay ugu cabsida badan Ilaahay ambiyadiisaanbaa ka mida ka iyaguna waxay qiimaha iyo sharafta iyo qadarka ku yeesheenun waa taqwadii. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laysa can haada nas'aluka, kan kuma weydiinayno annaga. Qaala, wuxuu yidhi: fa can macaadini alcarabi tas'aluunii, ma carab usuusheeda ay ka soo farcantay yay weydiinaysaan markaa? Can macaadini alcarabi ay can usuuliha allatii tanxadiru minha, ma asallada ay carabi ka soo jeedaan baad i weydiinaysaa? Ma waxaad leedahay carab yaa ugu laandheeraysan ama ugu sharaf badan xagga nasabka, ma saasay weydiinaysaa? Qaala, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: khiyaaruhum fi ljaahiliya, berigii diinla'aanta kuwii dadka ugu fiicnaa, khiyaaruhum weeyaan fi lislaami, islaamka dhexdiisa, idaa faquhuu, haddii ay diinta fahmaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddexdii arrimoodba wuxuu ku aruuriyey Ilaahay taqwadiisa. Maxaa yeele idaa faquhuu, fiqhiga Ilaahay cabsidiisa ugu horraysa.
Marka haddaad leedihiin Carab noo sheeg, qabaa'ilka Carbeed yaa ugu laandheeraysan, yaa ugu magac wanaagsan, yaa ugu xasab iyo nasab wanaagsan, haddaa ay leedihiinna, qabiil guud oo la odhan kara kaasaa ugu wanaagsan ma jiree, laakiin shakhsigii berigii jaahiliyada la joogay qof dun leh oo sharaf ah oo gob leh ahaa, markuu islaamnimadiiyo diinta ku darsado dadka asagaa ugu fiican buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faquhuu bidammi alqaafi, qaafka oo la godo, cala almashhuur, waa sida caanka ahi. Wa xukiya, waa la soo sheegay, kasruhaa, faqihu, kaaf qaafkoo sidaa loo hoos dhigo, ay calimuu axkaama asharci, marka diinta axkaamteeda ay bartaan. Marka gobonnimo iyo sharaf aan cilmi iyo aqoon aysan maceeda ahayn, khiyaaru nnaas ku noqon maysid. Markaas Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay doonahayeen in ay yidhaahdaan yaa ugu nasab wanaagsan Carab, qabaa'ilka Carbeed qabiilkeebaa ugu nasab wanaagsan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Qurayshta oo anigu aan ka dhashay yaa ugu nasab sarraysaa nebigu ma dhihin sala allahu calayhi wasalam, ma dhihin sidaas, laakiin wuxuu yidhi dadka kii ugu fiicnaa berigii diin la'aanta hadday diinta qaataan, diintana fahmaan, dadka ayagaa ugu fiican. Marka maqsuudka xadiisku waxa weeyaan hadalka hore oo ah akramu nnaasi atqaahum, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Marka karam iyo sharaf iyo qiimo waxay ku idishahay Ilaahay caradiisa iyo ciqaabkiisa oo laga gaashaanto, loogana gaashaanto wixii Alla ku faray oo lala yimaado, wixii Alla kaa reebay oo laga haro. Athaani can Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacala canhu can Nabi sal alay wasalam qaal: ina adunyaa xulwatun khadira. Ina dunyaa, adduunyada, xulwatun waa mid macaan, khadira oo cagaaran. Macaankuna carabka yuu u fiican yahay, cagaarkuna indhaha yuu u fiican yahay. Markaa shay haddii la cunayana macaan, haddii indhaha lagu fiirinayana u qurxoon indhaha. Adduunyadu waa sidaa, laakiin wax sii baaqi ahaanaya ma ah. Waxay waad garan karaysaan dadka ganacsada ee alaab ka ganacsada, dadka ugu alaabtoodaasi ugu maaragtay baabi og tahay waa dadka khudaarta ka ganacsada weeyaan, khudaarta cagaaran dadka ka ganacsada weeyaan. Qofkaasi haddaan markiiba wixii lagala wareegin, markiiba way baaba'aysa. Adduunyaduna waa saasoo kaleeto. Wa ina Allaha, Ilaahay jalla wacalaana, mustakhlifukum fiiha, Khaliif buu idinkaga dhigay, adinkaa adduunyada ka mas-uula. Fayanduru, Ilaahay waxa uu fiirinayaa, kayfa tacmaluuna, sidaad samaysaan. Ee fattaqu dunyaa, adduunya iska dhowra, wattaquu nisaa'a, dumarkana iska ilaaliya. Fa ina awala fitnati banii Israa'iil, qolada reer Banu Israa'iil fitnadii u horraysay ee ay ku dhaceen ay diinta kaga weecdeen, kaanat, fitnadaasi waxay ahayd, fi nnisaa, ay bisababi nnisaa, saasay ahayd. Ba'du waa bimacnaa ba, fa'du waa bimacnaa ba sababiya. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Marka ijtanibuu fitnataha, adduunyada fitnadeeda iska ilaaliya, iska ilaaliya in jacaylka adduunyada iyo ku koodsoonaanteedu ay idinka leexiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa, ama ay idinku ridaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala idinka reebay. Dumarkana inaad ku fidnowdaan iska ilaaliya, oo jacayl ayaga aad u qabtaan iyo doonis ayaga aad doonaysaan inaad gudataan waajibka Ilaahay yo idinka hor istaagin, xumaanna yaanay idinku ridinin. Qoladaa reer Banu Israa'iil hortay kitaabkii la siiyey balaayadu meeshay uga timidi xagga dumarka weeyaan baa Nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Marka fattaqu dunyaa wattaqu nisaa, adduunyadana iska ilaaliya, dumarkana iska ilaaliya inaad ku fidnowdaan. Rawaahu Muslim baa wariyey. Marka waxyaabihii la iska dhowraya taqwa oo in la iska ilaaliyaa macnaheedu wixii Ilaahay subxaana wa tacaala iska dhowra idin yidhi, labadaasaa ka mid a.
Althaalithu can ibni Mascuud radia allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana yaquulu, wuxuu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma innii asaluka alhudaa, Allah yow hanuun baan ku weydiisanayaa, waataqwa yaan ku weydiisanayaa, waalcafaafa dhowrsoonaan yaan ku weydiisanaya, dhowrsoonaan yaan ku weydiisanaya, waalghinaa hodantinimo qalbiga ah iyo qanaaco yaan ku weydiisanaya. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qiimiga ay leedahay arrintaas, rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ka baryahayey alhudaa, hidaaye iyo hanuun, watuqaa, Ilaahay inuu taqwo kuga arsaaqo oo aad iska dhowrto wixii Alla uu kiro iska dhowr, oo wixii Alla la imaad uu kiro aad la timaado. Alcafaaf, Ilaahay inuu ku siiyo subxaana wa tacaala altanazuhu camaa laa yubaaxu, inuu qofku iska ilaaliyo, iska dhowro wixii aan u bannaanayn, iyo walkafu canhu, markaa dhowrsoonaan xumaha uu ka dhowrsoonaado, iyo walghinaa, hodantinimo xagga qalbiga ah, deeqtoonaan xagga qalbiga ah, camaa fii aydi nnaas, waxa dadka gacmahooda ku jira inaad ka kaaftoonto oo aad ka deeqtoon tahay. Rawaahu Muslim ayaa weriyey. Markaa qiimiga ay cabsidu leedahay iyo taqwadu, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay weydiisanayey. Annaguna markaa ducadatan waa in aynu xifdinnaa oo ku ducaysannaa had iyo jeeraale. Duco aad u qaaliya weeyaan. الرابع عن أبي طريف عدي بن حاتم الطائي رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، نبي إلهي baan maqlay oo leh: من xalafa calaa yamiinin, qofkii dhaar ku dhaarta, uma ra'aa, haddana arka, atqaa lilaahi minha, mid Ilaahay uga cabsi badan, mid Ilaahay uga cabsi badan, falya'ti taqwaa, midda taqwadu ay ku jirto ha la yimaado. Haddii qofkii maalan ba uu yidhahdo wallaahi sidaasaan yeelayaa oo ficil ah, oo ficilkaas inuu yeelo iyo in uusan yeelinin ay taqwada u dhowdahay inuusan yeelinin, yaanu samaynin, yaanu samaynin, ha iska daayo ficilkaa asaga ah, dhaartiisiina ha ka kafaara guto. Hadduu yidhaahdo wallaahi inaanan sidaa yeelaynin, uu yidhaahdo aanan yeelaynin, hadduu yidhaahdo oo inuu yeelo iyo inuusan yeelin ay taqwada u dhowdahay inuu ficilkii sameeyana, ficilkii ha sameeyo, dhaartiisiina ha ka kafaara guto. Mar walba labada arrimood midda xagga taqwada xigta ayuu ku kacayaa oo samaynaya. Marka maalanba wuxuu yidhi wallaahi qofkaasi waan dilayaa yuu yidhi, dil xaaraan yuu yidhi, intuu xanaaqay, ha iska daayo, dhaartiisiina ha ka kafaara guto. Wallaahi inaanan qofkaas booqanayn oo gurigiisaba aanan gelaynin, qof ehel oo qaraaba ah waa goynayaa buu leeyahy, gurigii ha galo, ha booqdo, ha ka kafaaro guto. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Marka xadiis kalea jira, asaguna Muslim asaguna uu soo saaray: man xalafa calaa yamiinin fara'aa gayraha khayran minha falya'ti aladii huwa khayr walyukafir can yamiinihi. Qofkii dhaar ku dhaarta ee arka dhaartaas midaan ahayni inay ka khayr badan tahay, midka khayrka badan ha la yimaado, dhaartiisana ha ka kafaaro guto. Saasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ku adkaysan mayno oo odhan mayno dhaar baa iga dhacday. Mar haddii dhaarta dhankeeda kale ay taqwadu jirto, meesha taqwadu ay jirto ayaannu samaynaynaa. Alkhaamisu can Abi Umaamata Sudiy bni Cajlaan Albaahiliy radia allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baan maqlay oo yakhdubu khudbaynaya fii xajati alwadaaci, xajkii nebigu ummadda sagoontiyey, xajkii nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda uu sagoontiyey. Markaa sannadii 10aad ee hijriyada ayuu xajkaasi ahaa. Faqaala wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ittaquu allah, ittaquu llaha, Ilaahay caradiisa ka gaashaanta, Wasalluu khamsakum, shantiinna salaadoodna tukada. Wasuumuu shahrakum, bishiinna Ramadaanna sooma. Wa adduu sakaata amwaalikum, xoolihiinna sakadeedana bixiya, xoolihiinna sakadoodana bixiya. Wa atiicuu umaraa'akum, dadka idiin madaxana ana warkooda yeela oo daacoha laydinka helo. Sidaa haddii aad yeeshaan, tadkhuluu jannata rabbikum, Rabbigiin jannadiisa ayaad gelaysaan. Rawaahu Tirmidiyu fii aakhiri kitaabi asalaa wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ummadda khudbadaa dhexdeeda waxa uu ku faray attaqwaa ayuu ku faray. Bada'a bihi, taqwadaasuu ka bilaabay, liannahu alasaas, aas-aasku waa taqwada weeyaan. Qofku inuu salaaddii tukado, uu sakadii u bixiyo, bishii Ramadaana uu soomo, madaxdiisa adeeco, tiirkeeda iyo asaaskeeda iyo shayga ku xambaarayaa intaaba inuu qofku sameeyaahay waa taqwada weeyaan. Baabulyaqiini watawakuli, yaqiin baabkeed weeyaan. Marka yaqiinta xagga luuqadda waxaa lagu yidhaahdaa alcilmu aladii laa shakka macahu ayaa la yidhahdaa, alcilmu aladii laa shakka macahu, ogaal qofku uu shay og yahay oo shaygaasi siduu u og yahay inuu yahay aanu ka shakinaynin, saasaa la yidhahdaa. Isilaaxana wuxuu ku sheegay ictiqaadu shay annahu kada, maalanba inaad aaminto inuu shaygaasi sidaa yahay, maca ictiqaadi annahu laa yumkinu ilaa kada, adoo weliba aaminsan haddana sidaad aamintay mooyaane si kale inaysan jirinin. Markaa shayguna saasaan ka aaminsana, saan ka aaminsanahay mooyaane wax kale ma jiraan. Waxaynu aaminsannahay Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa, waa sidaa wey. Aaminkaas aynu aaminsannahay wax lidkiisa ah ma jiraan. Waxaynu aaminsannahay nebiga calayhi salaatu wasalaam in la soo diray, rasuulkeennu rasuul xaq ah oo Ilaahay Qur'aanka ku soo dejiyey. Waxaynu aaminsannahay wax ka soo horjeedaana ma jiri karaan. Waxaynu aaminsannahay inay jannadu jirto, abuuran tahay, yaynu aaminsannahay. Wax ka soo horjeedaa ma jiri karaan. Naarta sidoo kaleeto, malaa'igta sidoo kaleeto, dhammaan qaybiyaadka oo dhan. Waxaad aaminsan tahay Ilaahay inuu ku abuuray, maalintii Ilaahay uu ku abuurahayena arsaaqdaada Ilaahay uu qoray. Hal shay ah oo risqi ah oo adigu aad leedahay inuusan qof kale qaadan karayn, adiga mooyaane cid kale aysan cunayn, adduunyadana aadan ka tegaynin risqi laguu qoray inta uu kuu dhiman yahay. Aad aaminto yaqiin, wax cagsigeedaana aysan jirinin, oo aysan jirinin risqi Ilaahay adiga kuu qoray inuusan qofi kaa qaadan karaynin. Waxaad aaminsan tahay wixii Alla uu kuu qoray oo khayra inaad helayso, wixii sharo lagugu qadarayna inay kugu dhacayaan, wax baajin karaana aysan jirinin. Haddii qofku arrintaasi qalbigiisa ay dhab ka noqoto, waxaa ka dhalanaysa sifatu tawakul cala Allaahi subxaanahu wa tacaala, inuu qofku amarkiisa oo dhan Ilaahay u dhiibto yaa ka dhalanaysa. Markaasuu isku daro wuxuu yidhi baabuulyaqiini waatawakul, yaqiintiiyo tawakulku weeyaan. Marka tawakulku waad Ilaahay oo aad isku dhiibto oo arrimahaaga aad Alle u dhiibato weeyaan tawakulku. Mana diidayo markaas sidaa la leeyahay inuu qofku asbaabtii la yimaado, maxaa yeelay tawakulku waa min camali alqalbi weeyaan, sida uu yidhi Imaam Axmed raximahu allahu tacaala: altawakulu camalu lqalbi, tawakulku waa camal qalbigaa weeyaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa altawakulu nisfu ddiin, tawakulku waa diinta oo dhan barkeed. Wa nisfu haani alinaaba, niska labaadna waa soo noqoshada xag Ilaahay loo soo noqdo. Maxaa yeele diintu dhan baa waxay ku dhisan tahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin.
Marka nastaciinu waa tawakul, nacbuduna waa inaabo wey, waa inaabo wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi tawakul waa maxay? Waxaa la yidhi huwa athiqatu billaah, huwa athiqatu billaah, waa inaad Ilaahay ku kalsoonaataa, waaliiqaan, inaad yaqiiniso, yaqiinta haddaan ka soo hadlaynay, bianna qadaa'ahu naafid, wixii Ilaahay uu xukumaahi in ay fulayaan, waitibaacu sunnati nabiyihi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo tawakul yidhaahdaahi in la raaco sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waasacyu fii maa laa budda minhu, iyo in loo dadaalo sidii loola imaan lahaa waxa ay noloshaadu ku taagan tahay, min matcamin wa mashrabin, cunno iyo cabitaan iyo wixii la mid inaad la timaaddo, waataxarusu min alcaduw, in cadowga la iska ilaaliyo. Cadowgu waxa weeyaan wax alla wixii naftaada dhibaataynay, kamaa facalahu alambiyaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, sida Ilaahay ambiyadiisuba ay sameeyeen. Tawakul ma aha marka inaad asbaabtii badbaadada aad ka tagto, tawakul ma aha. Asbaabtii halaagga inaad la timaadana tawakul ma aha. Inaad meel inta iska fadhiisata aad tidhahdo tawakaltu cala allaahina adoon waxba samaynayninna tawakal ma aha, tawakal ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannuu abuuray, jannadaasna gelitaankeeda Ilaahay asbaab buu ku xiray. Ilaahay baa tala saaranaysaa, asbaabtii jannada lagu geli lahaana waad samaynaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray geeri baa Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Geeriduna asbaab bay leedahay, ama la yaqaana mayaan la aqoon. Ilaahay baa tala saaranaysaa, asbaabtii dhimashadiiyo geerida iyo wixii naftaada dhibi lahaana waad ka fogaanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu talagalay haddaynu bashar nahay inaynu wax cabno, wax cunno, wixii sun iyo dhib ah oo dhiba aynu ka fogaanno. Waynu la imaanaynaa, Ilaahay baynu tala saaranaynaa. Marka tala saarashaduna waa camalulqalbi, acmaasha asbaabtuna waa wax khaarijka ah oo qalbiga khaarijka ka aweeya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaab, mu'miniintii markay arkeen isbahaysatadii gaalada ahayd ee magaalada Madiina ku soo duushay, markay mu'miniintii arkeen, qaaluu, mu'miniintii waxay yidhaahdeen: haadaa, kan aan arkaynaa hadda, maa wacadana allaahu warasuuluhu, waa wixii Allah iyo rasuulkiisu ay noo ballan qaadeen. Ilaahay rasuulkiisu wixii ay ballan qaadeen waa kana. Waxaa la yidhi, ma waxaad u malaynaysaan inaad jannada gashaan adinkoo laydin imtixaamin? Imtixaamkii waa kan. Wasadaqa allaahu warasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisuna run bay noo sheegeen. Wamaa zaaduuhum, wamaa zaadahum dalik, arrinkaasi uma siyaadin ilaa iimaanan mooye wa tasliiman, isdhiibid iyo hoggaansamid ma ahe. Marka Ilaahay bay tala saarteen, cadowgiina waa la dagaalameen. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: aladiina qaala lahum annaas, kuwii ay dadku ku yidhaahdeen, ina annaasa qad jamacuu lakum, dadkii waa Abu Sufyaan raggiisa loola jeedo, ciidamay idiin soo aruursadeen ee fakhshawhum, ka baqa oo iska ilaaliya. Fazaadahum, wuxuu u siyaadiyey hadalkaasi iimaanan buu u siyaadiyey. Waxay dhaheen waa imtixaamkiina loo sheegay, yaynaan ku dhicin. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen, xasbuna allaahu wa nicma alwakiil, saasay yidhaahdeen. Marka markii la yidhi cadowgii baa soo socda, markii la yidhi intay meel fadhiisteen tawakalnaa cala Allaahi maysan ka dhihin afka oo keliya. Darajay baa la qoday, magaalada lagu wareejiyey, wax alla wixii la heli karay ee ciidan iyo cuddo ahayd baa la soo diyaargareeyey. Ilaahayna waa la tala saartay, cadowgiina inta karaankiiyo tabartu ay tahay baa la iska dhicinaya. Marka marnaba in lala yimaado asbaabtii badbaadada lagana fogaado asbaabta halaagga iyo tala saarashadu marnaba wax isdiidaya mooyaane Waaba tawakulba, sidaasaa tawakul la yidhaahdaaba. Haddii kale tawakul saxiixa ma aha. Qofkii asbaabtii najaadada ka taga ee middii halaagga la yimaada, Ilaahay ma aanu tala saaran qofka asaga. Qofka beeralayda ah xabadda mirta ah dhulku ku ridaya, Ilaahay buu tala saaranaya. Hadduusan beertii falin oo waraabin oo geedihii dhulkii siminin oo biyo ku soo daynin oo xabaddii mirta ahayd ee abuurka uusan dhulka ku ridinin oo wixii mirtaasi fasahaadin lahaa uusan ka ilaalin oo wixii mirtaasi ay ku soo bixi lahayd uusan samaynin, maa tawakkala cala Allah, Ilaahay ma aanu tala saaranin bataatanba, sidiisaba maanu tala saaran. Waa inuu la yimaadaa asbaabtii waxaa Ilaahay ku xiray, waa inuu la yimaadaa inay mirtaasi soo baxdo. Marka adigu tabartaadii iyo daaqadaadii waad la timid, inay mirtaasi soo baxdana Ilaahay baad u tala saaranaysaa subxaana wa tacaala. Ilahay baad u tala saaranaysaa. Waad guursanaysaa guur xalaala, qof wanaagsan baad dooranaysaa, wixii Ilaahay ku amray baad samaynaysaa. Meeshaasi in baraka ka timaado, awlaadi ka dhalatana, Ilaahay baa u tala saaranaysa. Laakiin intaa meel fadhiisato, allow awlaadi igu arsaaq, tawakaltu cala Allahi dhihi maysa. Hana tawakul ma ah, tawakul ma ah. Marka tawakulku faham badan buu u baahan yahay, walaalayaal. Hadda marka cudurradan dadku ay ka baqbaqayaan ay yimaadeen, dadkii faham khaldan baa intooda badan ay wada qaateen. Qofkii iska ilaaliya oo afkii duubta oo ka fogaada dadka, waxaa loo leeyahay maa tawakala cala Allah, bal tawakala cala Allah, isagaa Ilaahay tala saartay. Midkaa asbaabta najaatada la imaanaya ee asbaabta halaagga ka fogaanaya, kaasaa Ilaahay tala saartay. Xaqiiqadu sidaa weeyaan, taas ilaa weeyaan. Fanqalabuu binicmat illaah, binicmatin min Allah, waxay la noqdeen markii ay sidaa yidhaahdeen, Ilaahay nicmadiisii bay la noqdeen markaa, wa fadlin, deeq Ilaahay bay la noqdeen, lam yamsashum suu, dhibaata ma taaban, waattabacuu ridwaana Allah, raalli aanshih Ilaahay bay raaceen. Wallaahu duu fadlin cadiim. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: watawakal cala alxayi aladii laa yamuut, Allaha nool ee noloshiisu ay kaamilka tahay, baaba'ana aanu ka horraynin, geerina aanay ka dambaynaynin. Nolosha Ilaahay baa sidaa ahe, wax kaloo la wadaagaana ma jiraane, waa Allah kaa tala saarto, alladii laa yamuut. Wixii ka soo hara waa kaa tegayaan. Haddaad cid kale amuurahaaga ku rarato, ciddaasi amuurahaagi waa kaala dhimanaysaa. Marka Ilaahayga aan dhimanayn tala saaro asaga. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa cala Allah, Ilaahay oo keliya, falyatawakal ilmu'minuun, mu'miniintu ha tala saartaan. Laba arrimood oo qaaliya yaa meeshan ku jirta. Midi waxa weeyaan, horta Ilaahay keligii tala saaro marka koowaad. Marka labaad, sidaas waxaa yeela oo Ilaahay keligii tala saarta waa mu'min weeyaan. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi jala jalaaluhu: faidaa cazamta, markii aad wax go'aansato, fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro. Waalaayaatu fi lamri bitawakuli kaiiratun macluuma, aayadaha Ilaahay nagu amray jalla wacalaa inaynu alla tala saarannaahi way fara badan yihiin, waana la yaqaanaa. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waman yatawakal cala Allah, qofkii Ilaahay tala saarta, fa huwa xasbuhu, asagaa kaafigiisa ah, ay kaafiyihi, isagaa kaafigiisa. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: inama almu'minuun, mu'miniintu waxa weeyaan oo keliya, aladiina weeyaan idaa dukira allaahu, marka Ilaahay lasoo magac qaado, magaca Ilaahay marka lasoo qaado, wajilat quluubuhum, qalbiyadoodu ay baqayso. Allah markay maqlaan way baqayaan. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, marka Allah aayaadkiisa lagu akhriyana, zaadathum iimaanan, iimaan bay u siyaadisaa. Wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, alla unbayna tala saartaan. Waalaayaatu fii fadli tawakuli kaiiratun macruufa. Wa ama alaxaadiidu falawalu can Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay baa yidhi: curidat calaya alumamu, ummadihii oo dhan baa la ii bandhigay, ummadihii ayaa la ii bandhigay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Fara'aytu nebiy, nebi baan arkay, Nebi baan arkay, nebi min ambiyaa'i illaahi ka mid a yaan arkay. Wa macahu, xaal nebiga maciise uu yahay, arruhaytu, koox yar, ruhayt koox yara. Wanebiya, nebi baa arkay buu yidhi, wa macahu, xaal nebiga maciisaa uu yahayna, alrajulu waarajulaani, yacni qoomkii loo diray nin iyo labaa ka soo rumaysay nebigaas. Wanebiya, nebi baan arkay buu yidhi, laysa macahu axad, qof la socdaaba ma leh. Qoladii loo diray keligiis buu ka socdaa nebigaas. Id markaasba rufica lii, waxaa la ii kor yeelay sawaadun, higil, cadiimun oo weyn. Sawaad waxaa laga wadaa dad fara badan oo meel ka muuqda, higilkooda iyo muuqaalkooda uu meel ka muuqda. Marka higil baa la dhahday, higil weyn, dad yacni muuqaal fara badan oo dad ah yaa ii muuqday marka oo la ii kor yeelay. Id rufica lii, waxaa la ii kor yeelay oo aan arkay oo meel sare aan ka arkay, sawaadun cadiim, higil weyn, muuqaal dadeed oo fara badan ayaan arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fadanantu, waxaan u maleeyey, annahum ummatii, kuwaa tirada badani ummaddayda inay yihiin, saasaan u maleeyey. Faqiila lii, waxaa liigu yidhi: haadaa Muusaa wa qowmuhu, kan Muusii qoomkiisii weeyaan. Walaakin indur ila alufuqi, hase yeeshee jihada kale fiiri, jihada kale fiiri. Fa nadartu, jihadii kaleaan fiiriyey, faidaa sawaadun cadiim, markaa higil ka sii weynkii oo ka tiro badan yaan arkay. Faqiila lii, waxaa lagu yidhi: undur ila alfuqi alaakhar, haddana jihada kala fiiri. Faidaa sawaadun cadiim. Faqiila lii: haadihi ummatuka wa macahum 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. Tani waa ummaddaadii weeyaan. Marka ka tiro badan intii Muuse raacday oo rumaysay ka tiro badan. Waxaana macooda ahaaday 70,000 oo jannada gelahaya, xisaab la'aan iyo cadaab la'aan jannada gelaya, mana la xisaabinayo mana la cadaabinayo. Marka axaadiis kaluu nebigu ku sheegay in kunkiiba kun loogu dhuftay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Uma nahada, nebigu waa kacay, nahada, nebigu waa hinqaday oo kacay. Fadakhala mansilahu, gurigiisii buu galay. Fakhaada annaas, dadkiibaa waxay dhex galeen inay falanqeeyaan, fii ulaa'ika, kuwaas ayay dhex galeen in ay falanqeeyaan oo ka niqaashaan, aladiina kuwaasoo yadkhuluuna jannata, jannada gelahaya, bigayri xisaabin walaa cadaab. Falanqayntu waa maxay? Waa sidan. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen: falacallahum aladiina saxibuu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa laga yaabaa kuwii nebiga dadka ugu horrumeeyey inay yihiin yaa laga yaabaa, yacni alsaabiquun aladiina saxibuuhu wa qaamuu binusrati addiin wahajaruu alahla waalawtaana lidalik, kuwii ugu horreeyey nebiga rumeeyey oo raacay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam garabkiisa istaagoo u hiiliyey oo ehelkiiyo waddamadiiba uga tegey nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta darteeda. Marka raggaasaan u malaynaynaa bay yidhaahdeen. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen: falacalhum aladiina wuliduu fi lislaam, waxaa laga yaabaa inay yihiin kuwa islaamnimada lagu dhex dhalay, falam yushrikuu billaahi shay-an, oo aan Ilaahay waxba la wadaajin weligood iyo allahood, dadaan shirki meel ka soo taabaninba waa kuwaas. Nebigu yaanu arkin bay calayhi salaatu wasalaam. Marka fa fiihi daliilun calaa sharafi lmuslim asaalatan, waa kaas, calaa man kaana kaafiran uma aslam. Qof islaamnimo ku dhashay oo aan gaalnimo meelba ka taaban, qofkaasi qofkii gaal ahaa oo soo islaamay guud ahaan waa ka wanaagsan yahay. Laakiin saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka wax kale kaga dheeraadeen oo kaga qiimo bateen. Ee laba qof oo qofna islaamnimo ku dhashay hadda, qofna uu inta gaalnimo soo maray soo islaamay, asal ahaan kii islaamnimada ku dhashay baa sharaf badan.
Sharaf badan baa lagu leeyahay. Haddii dadkii meel kale lagu kala saari la waayo, maalanba imaamnimadii oo ay meel walba ka sinaadaan, waxaa la eegayaa dadka aabbayaashood islaamnimada ay ka horreeyeen baa la eegayaa markaas. Oo qofka aabbihii uu mar dambe soo islaamay, kii aabbihii mar hore islaamay kaasaa laga hormarinaya, laanna sharaf ahaan asagaa ka sharaf badan. Wadakuruu way sheegeen, ashya'a bay sheegeen, waxyaabay sheegeen oo kulligoodba ixtimaal ah. Fakharaja calayhim rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigaa markaa ku soo baxay. Markay sheekadii joojiyeen baa nebigu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: ma aladii takhuduuna fiihi? Maxaad dhex dabaalanaysaan? Maxaad falanqaynaysaan ood ka sheekaynaysaan? Fa akhbaruuhu, warkii bay u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: hum aladiina, kuwaasi waa kuwa laa yarquun, aan tufaynin, dadka waxba ku tufin, walaa yastarquun, hanala ku tufana aan dhahaynin. Kuwaan dadka waxba ku akhriyin, ayaguna hanala ku akhriyo aan dhahaynin cilaaj ahaan. Walaa yatatayaruuna, oo aan baasaysanaynin waxba, muraad iyo maqsad ay leeyihiin baasays aan uga leexanaynin. Baasaysigaasi asalkiisu wuxuu ahaa wax caadaahu carabtu ay samayn jirtayoo intay shimbirta kiciyaan, hadday dhanka midig aaddana dantii ay u socdeen horey ugu sii socdaan oo ay dhahaan khayr weeye, abshir ay dhahaan. Hadday bidix u haaddana inay ka joogaan oo ay dhahaan balaaya ka dhacday ay yidhaahdaan. Marka kuwa maqsadka iyo muraadka ay leeyihiin baasaysi aanu ka joojinayn. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, allahood oo keliyana tala saarta waa kuwaas. Riwaayaddaa marka laa yarquun, ereygaas laa yarquun taas culummadu waxbay ka sheegaan oo waxay yidhaahdaan qofkan raaqiga ah ee qofkan xanuunsan wax ku tufayaahi asagu waa muxsin weeye. Marka qofna ixsaan uu ka tegey darajo kuma gaarayo. Marka lafdigaas waa culummadu waxbay ka sheegaan. Walaa yastarquuna, laakiin waa sideeda oo waayo kani waa daalib weeyaan, asagaa dalbaya waxa laygu akhriyo, waxa laygu tufo, waxa la itaro, saasuu leeyahay. Marka qofka tawakulkiisu intuu adkaado aan dadka waxba ka dalbaynin iyo midka dadka wax ka dalbaya, midka aan waxba ka dalbaynin baa qiimo sarreeya dadka. Faqaama Cukaashatu bnu Mixsan baa istaagay, waa saxaabiye. Faqaala wuxuu yidhi: udcu allaha an yajcalanii minhum. 70kii baa ku taagan asaga. Rasuulkii Ilaahay, waxaad Ilaahay iiga baridaa inaan 70,000 ee jannada gelaysa xisaab la'aan iyo cadaab la'aan Allah inuu igu daro, Ilaahay iiga bari. Faqaala wuxuu nebigu yidhi: anta minhum, waabad ka mid tahayba, sauu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka siduu hadalkii nebiga ugu soo jeeday, khayrkana ugu dadaalayey, waxa Ilaahay agtiisa yaallaan uu aadka ugu dalbahayey, dadkii oo dhan asagaa kaga hormaray arrintaa ayada. Uma qaama rajulun aakharu, nin kalaa istaagay markaa. Faqaala wuxuu yidhi ninkiina: udcu allaha yajcalanii minhum, Ilaahay waxaad iiga baridaa Allah inuu iga mid yeelo, Ilaahay iiga bari. Faqaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: sabaqaka biha Cukaasha, Cukaashaa kaaga hormaray yaa lagu yidhi. Markaa ka mid baa tahay iyo ka mid matid midna nebigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Haddii arrintaasi sii socotana waxaa dhici karaysa meesha dad fadhiya oo aan martabada iyo darajadaa Ilaahay agtii aan ka lahayn inay dhahaan annaha la ii baryo inay yidhaahdaan. Haddii la yidhahdo lagu baryi mahayana inay nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka qaadaan. Nebigu marka baabka waa iska xiray sidiisaba arrintaasi, Cukaashaa kaaga hormaray. Muttafaqun calayhi. Alruhaytu bidami raa, raada oo la godo, tasqiiru rahtin, rahti koox yar, Wey wahum ayaguna duuna casharati anfusi, 10 qof wax ka yar weeyaan. Walufuquna annaaxiyatu gees wey iyo waljaanibu dhinac. Wacukaashatuna bidami alcayni wa tashdiidi alkaafi wa bitakfiifiha Cukaasha iyo Cukaasha, watashdiidu afsax yuu yidhi. Marka xadiiska waxaa ku sugan tawakulka Ilaahay la tala saarto subxaana wa tacaala fadliga uu leeyahay, ilaa Ilaahay qofkaasi uu jannadii ka gelinayo bilaa xisaabin walaa cadaab. الثاني عن عباس رضي الله تعالى عنهما أيضا رسول الله كان يقول، wuxuu nabigu dhihi jiray عليه الصلاة والسلام: اللهم لك أسلمت, Allow adigaan kuu hoggaansamay, وبك آمنت, adigaan ku rumeeyey, وعليك توكلت, adiga oo keliya yaan ku tala saartay, وإليك أنبت, xaggaaga un baan u soo noqday, وبك خاصمت, adiga sababtaada iyo awgaa ayaan cadowgii ula dooday oo kaga adkaaday. Allaahuma innii acuudu bicizatik, Ilaahu cisadaada waxaan magan gelahaya, laa ilaaha ilaa anta, wax xaq lagu caabudaa ma jira adiga mooyaane, an tudilanii, in aad ibaadiyeyso ayaan cisadaada ka magan gelaya. Anta alxayu, midka nool ee noloshiisu ay daa'imka tahay waa adiga, alladii kaasoo laa yamuutu aan dhimanaynin, waaljinnu waalinsu yamuutuun, waa dhimanaya. Marka ruux dhimanaya waxba laguma rartee, kaasi wuu kaala tegayaa wixii ee Ilaahay tala saara subxaanahu wa tacaala. Muttafaqun calayh. Wa hada lafdu Muslimin waاkhtasarahu Albukhaariyu. Bukhaari baa isagoo gaaban xadiiska wariyey. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, wacalayka tawakaltu, adiga un baan ku tala saartay. الثالث عن عباس رضي الله تعالى عنهما أيضا قال: حسبنا الله ونعم الوكيل. Kelmaddaas xasbuna Allah, Ilaahay baa nagu filan, wa nicma alwakiilu, wax la tala saartana asagaa ugu nicmo badan. Qaalahaa Ibraahiimu, kelmaddaa Ibraahiim baa yidhi, xiina ulqiya fi nnaari, marka dabkii lagu riday. Wa qaalahaa Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa yidhi, xiina qaaluu, markii ay yidhaahdeen, ina annaasa qad jamacuu lakum, dadkii cadow bay idiin soo aruursadeene, faqshawhum, ka baqa. Fazaadahum, waa u siyaadiyey marka arrintaasi, iimaanan, wa qaaluu, waxay dhaheen, xasbuna allah wa nicma alwakiil. Rawaahu Albukhaariyu. Wa fii riwaayati lahu can Ibni Cabaas qaal: kaana aakhira qowli Ibraahiima xiina ulqiya fi nnaari xasbiya allah. Xasbiya allaahu waxay ahayd hadalkii u dambeeyey ee Nebi Ibraahim calayhi salatu wasalaam uu ku hadlo markii dabka lagu riday, saasay ahayd buu yidhi. Marka Nebi Ibraahim, sida fii tafsiiri Qurtubi uu ka soo guuray Ibnu Isxaaq, wuxuu yidhi markii la soo diyaariyey manjaniiqii, manjaniiqu waa aalad sidaa wax loogu tuuro. Marka maadaama dabkan ay aad u shideen oo aan loo dhowaan karayninba, waxay raadsadeen wax ay ku tuuraan ayay raadsadeen. Marka markii manjaniiqii meeshii la keenay oo dabkii la soo diyaargeliyey oo in lagu tuuro la doonahayo, samaawaadkii iyo dhulkii iyo wax alle wixii ku dhex jiray oo insi iyo jinni aan ahayn yaa hal mar ah qayliyey. Waxay yidhaahdeen: Allahayow, Ibraahiim dhulkaaga maanta ma joogo wax ku caabudo oo aan asagaba ahayn, ee waxaad noo idantaa in aan u hiilinno, noo idan. Ilaahay baa markaa wuxuu yidhi: hadduu idin kaalmo weydiisto u kaalmeeya, waanu idmay asaga. Hadduusan idin kaalmo weydiisanna oo uusan cid aniga ahayn uusan baryinna, anaa og xaalka, anaa og, anaana weligiisiya. Markaa ay dooneen dabka inay ku tuureen, waxaa u yimid kii biyaha, malagii biyaha yaa u yimid. Wuxuu idhi: haddaad doonayso dabkan biyaan ku sii daynaya, saasuu yidhi. Wuxuu yidhi: laa xaajata lii fiika, wax danoo aan kaa leeyahay ma leh. Malag Ilahay malaa'igtiisa ka mid. Fa ataahu malaku riix baa u yimid, faqaala: low shi'ta tayartu naara. Kii dabaylaha ayuu yimid, wuxuu yidhi: haddaad doonayso dabkan dabayl baan ku kicinayaa, samadaan u dirayaaba. Faqaala: laa xaajata lii fiika, wax dana aan kaa leeyahay ma leh, saasuu yidhi. Uma rafaca ra'sahu ila asamaa faqaala: allahuma anta alwaaxidu fi asamaa wa ana alwaaxidu fi alard, laysa axadun yacbuduka gayrii, xasbiya allah wa nicma alwakiil. Haakada dakara alqurtubiyu can Ibni Isxaaq.
Saasuu ka sheegay yidhi markaas. Marka xasbiya Allah wa nicma alwakiil waa kelmaddii tala saarashada weeyaan. Waxaana ka sii horaysa qalbiga oo Ilaahay laga tala saarto subxaanahu wa tacala, Ilaahay lagu kalsoonaado oo keliya. Alraabicu can Abi Hurayrata radi allahu taala canhu can nabiyi qaal: yadkhulu ljannata aqwaam, jannada waxaa geli doona dad baa geli doona, af'idatuhum midlu afidati atayr, qalbiyadoodu ay yihiin sida qalbiyada shimbiraha oo kale. Qalbigu waa wadna weeye, wadnaha shimbiraha oo kale yay leeyihiin. Marka wadnaha shimbiruhu maxaa loogu shabahay? Rawaahu Muslim. Qiila waxaa la yidhi macnaahu waxa weeyaan mutawakiluun, Ilaah bay tala saartaa. Maxaa yeele shimbiraha meel wax u yaallaan ma jiraan, risqina ma kaydsato, inay ilmaheeda u soo qaadayso oo afka ugu ridayso mooyaane, ayadu intay shay soo qaadato meel ma dhigato. Ilaahay bay tala saarataa subxaanahu wa tacaala. Waagu markuu baryana waa dhaqaaqdaa, qorraxdu markay dhacaysana meeshii ay ku hoyan lahayd bay ku soo diyaargarowdaa intaana qorraxdu dhicinba. Qiila waxaa la yidhi macnaahu mutawakiluun, waa saas. Wa qiila waxaa la yidhi quluubuhum raqiiqa, waa qalbiyo jilicsan yihiin baa layidhi. Shimbiraha waxaa lagu tilmaamaa in ay qalbi jilicsan yihiin, dee waa iyaga cabsida badan leh. Labada marka macnoba waa laba macno oo mu'miniinta laga doonaya weeyaan. Inay Ilaahay tala saartaanna waa laga doonayaa, inay qalbiyo jilicsanaadaanna waa laga doonayaa. Sidaa marka haddii laga helo dadka, Ilaahay jannadiisay gelayaan. Waa fadiilo aad iyo aad u qaaliya weeye labadaasi. Alkhaamisu can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canh annahu qasaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga maciise ayuu duulay, qibala Najdin, Najdi xaggeeda. Marka najdiga waxaa la dhahaa xagga luuqadda martafaca min alardi, dhulka sare yaa la yidhaahdaa. Wa hiya huna ismun khaasun limaa duuna Xijaas, wixii Xijaas ka sokeeya xagga barigaa ka xiga dhulkaas yaa la yidhaahdaa. Qaswadaasna magaceeda waxaa la odhan jiray Daatu Riqaac ayaa la odhan jiray. Marka dhanka bariga magaalada Madiina looga kaco wixii jira weeyaan, mantiqa sharqiya yaa la yidhahda. Falamaa qafala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markuu nebigu soo noqday oo duulaankii ka soo noqday, qafala macahu Jaabir baa la soo noqday. Faadrakathum alqaa'ilatu, harsigiibaa waxay ku qabatay, harsigii yaa wuxuu ku qabtay fii waadin tog kaiiri alcidaahi, geedo qodax leh ku badan yihiin. Alcidaah waa geedaha qodaxda leh, maalanba quracii iyo xanankii iyo waxyaabihii lami galoolkii, waxyaabihii saasoo kaleetaa weeyaan. Geedaha qodaxleyda ah weeye ee ku baran dhulka roobyarowga ah, sida deegaanada Soomaalida oo kaleeto geed qodxeedkaa ku badan soo maa kaa meel walba oo roobku uu ku yaryahay geed qodxeedka yaa ku badan. Fanazala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay waa degay, toggii yaa la degay. Marka geedahaasi waa xanan iyo sarmaan iyo qurac iyo galool iyo wixii la mida cidaa. Wa tafaraqa annaasu, dadkiina way kala tageen, yastadilluuna, ayagoo harsanaya, bishajari, geedaha harsanaya. Shajarku waa jamc weeye. Wanasala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wa nabiga Ilaahayna waa degay taxta samura, geed quraca hoostiis buu degay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Facallaqa bihaa sayfahu, seeftiisii buu ka sursurtay, seeftiisii buu surtay. Wa nimnaa nawmatan, hurdo ayaan seexannay. Nawmatan, hurdo ayaan seexannay, laa dad soo daalay, marka mar baan dhacnay. Faidaa rasuul lahi sal alayh wasalam, markaaba rasuulka Ilaahay baa yadcuunaa noo yeeraya. Markaasba xoogaa markaan indhahaas ku qabannayba nebigii baaba noo yeerayaba. Wa idaa cindahu acraabiyun, agtiisana waxaa ahaaday nin reemiyi ah yaa agtiisana ahaaday. Faqaala wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: inna haadaa, kan i ag taagan, ikhtarata calaya sayfii, seeftaydii buu iila baxay.
Seeftaydii yuu iila baxay. Sidaynu arki doonnaa, seeftii nebigu geedka suran buu galka kala baxay, nebigu la dul istaagay calayhi salaatu wasalaam. Marka seeftaydii buu iila baxay. Wa ana naa'imun, anigoo hurda. Fastayqadtu, waan soo baraarugay, wa huwa seeftiina fii yadihi, gacantiisa uu ku sugan yahay, saltan xaal uu yahay bilaagal, seeftii oo bilaagal ah oo gacantiisa ku jirta. Qaala wuxuu idhi markaas: man yamnacuka minii? Yaa iga kaa difaacaya? Saasuu yidhi. Markaa waxaa ka muuqata inaan nebiga cidina ka agdhoweyn, maxaa yeele sida soo socota markay geed har badan helaan, rasuulkaannu uga tagnaa yaa soo socota. Faqultu waxaan idhi: allaahu alaaan, saddex jeer, allah, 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 alaaan. Walam yucaaqibhu nebigu calayhi salaa ninkii ma ciqaabin. Wa jalasa, waana iska fadhiistay. Marka waa iska fadhiistaydaasi faacilkeeda nebiga waa loo celin karaa calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigu waa u jiifay isagoo maalan masanteeca ama jiifababa dadku u yeeray oo xaaladdu ay sidii tahay, ninkii uu kor taagan yahay, seeftii u ahay ay ka dhacday, seeftii ay ka dhacday ninkii, nebiguna uu jiifay weliba. Yidhi bal kaalaya. Waa u yimaadeen, sheekadu u sheegay, waa nebigu waa soo fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo dhici karaysaa nebigu ninkii ma ciqaabin, ninkiina wuu iska fadhiistay. Marka jalasa faacilkeeda nebiga waa loo celin karaa, ninkiina waa loo celin karaa. Wowdana waa xaalo, wa jalasa xaal uu iska fadhiistay. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin qaala Jaabir: kunaa maca rasuuli llahi sal alay wasalam bidaati riqaac. Nebigaan maciisaan la soconnay duulaankii magaceeda la odhan jiray Daatu Riqaac baa la odhan jiray. Marka Daatu Riqaacdaas karkarka u saaxiibka ahayd, macnaha waxa weeyaan karkar, yacni cadad mara ah oo laysku karay. Marka maxaa laysku karkaray? Ma calamadiiba oo calankiiba inta mare loo waayey cadcad laysku karkaray miya? Ma lugihiibaa inta dildilaacay dacas la'aan iyo kaba la'aan darteed yay maryahoodii cadad jeexan bay isku karkareen, markaasay lugta ku marmarteen miya? Ma buurtii markaas meesha duulaanka lagu qaaday yaa waxay lahayd midabyo kala duduwan oo dhowr midaboo isku yimid ah, sidii maryo kala midab oo kaleeta ah? Intaba waa la yidhi. Faidaa ataynaa calaa shajara daliila, geed har wanaagsan haddaan nimaannana, taraknaaha lirasuulillaahi sala allah, nebigaan uga tegayn. Fa jaءa rajul min mushrikiin, nin mushrikiinta ka mid ayaa yimid markaas. Wa sayfu rasuulillaahi, xaal ilaahay sayftiisina mucallaqun la suray, bishajarati, geedda la suray, geeddii nebiga looga tegay calayh salaatu wasalaam. Faاkhtaratahu, waa u siibtay, galkuu ka siibtay. Faqaala wuxuu yidhi ninkii reemiiga ahaa: takhaafunii? Oo su'aal ah, ma iga baqaysaa yuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi laa, nebiga calayh salatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: man yamnacuka minii? Yaa iga kaa difaacaya? Qaala allah yuu yidhi. Wa fii riwaayati Abubakr Ismaaciiliyi fii saxiixihi faqaala wuxuu ninkii yidhi: man yamnacuka minii yuu yidhi. Qaala wuxuu nebigu yidhi: allah yuu yidhi. Fasaqata asayfu min yadihi, seefkiibaa ninkii gacantiisii ka dhacay. Markuu allah nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii gacantaa gariirtoo seeftii buu hayn waayey, seeftii baa ka dhacday. Fa akhada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam asayf, nebigu calayhi salaatu wasalaam seeftii buu qaaday. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: man yamnacuka minii? Yaa iga kaa celinaya aniga? Faqaala wuxuu yidhi ninkii: kun khayra aakhidin, mid seef qaada kan ugu fiican noqo yuu yidhi, nin iga roonow yuu yidhi. Marka asagoo allah ba iga kaa celinaya ma dhihin, maxaa yeele kalsooni ilaahay kuma qabo subxaanahu wa tacaala, tawakul ma leh. Faqaala wuxuu yidhi: tashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu ullah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maqsadka ugu weyne uu leeyahay waxa weeyaan ummaddu inay kelmaddaa dhahaan, naarna ka badbaadaan. Dhiiggoodana ma rabo, xoolahoodana ma rabo, dalkoodana ma rabo, dadkoodana ma rabo.
Sidaa ma dhahaysaa buu nabigu alayh isalaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: laa, maya, dhihi maayo saas. Laa ilaaha ila allah wa annaka rasuulullaahi ma dhahayo. Ee waxaan leeyahay ilaahayna asnaam lala caabudaa jirta, aduguna nebi ma tihid, saasaan leeyahay. Walaakin ucaahiduka, waxaan kugula ballamayaa buu yidhi, annii laa uqaatiluka, in aanan kula dagaalamin, walaa akuuna aanan ahaanin maca qowmin yuqaatiluunaka, iyo kuwa kula dagaalamaya macooda midna. Inaan ku nabadgeliyaan ballan qaadayaa buu yidhi. Qof ilaahay xaggiisa laga dhowrayaa tahay, waa ku arkaaye, inaan ku nabadgeliyo yaan ballan qaadayaa buu yidhi. Fakhallaa sabiilahu, nebigu dariiqiisuu ka banneeyey, hortiisuu ka banneeyey. Manna calayhi wa adlaqahu min hayri fidaa. Nebigu waa iska sii daayey, madax furasho keen ma dhihin. Waana u bannaanta, ninkaani waa gaal muxaarib ah weeyaan. In la dilo meesha madaxa kadh looga siiyaa bannaan, in la addoonsadaa bannaan, in la khafaasho oo ma garanaysaa fiddo iyo lacag laga qaataa bannaan, in la iska sii daayo faraha laga qaadaa bannaan. Nebigu waa iska sii daayey calayhi salaatu wasalaam. Fa ataa asxaabahu, ninkii wuxuu u tegey dadkiisii buu u tegey. Faqaala wuxuu yidhi: ji'tukum, waxaan idinkaga imid, min cindi khayri innaas yaa idinkaga imid, dadka kii ugu khayrka badnaa agtiisa yaa idinkaga imid, khalqan wa khuluqan. Marka ninkaasi bal intuu nebiga ku fahmay calayhi salaatu wasalaam fiiri. Qowluhu uu yidhi qafala, uu yidhi falamaa qafala rasuulullaahi qafala macahu, xadiiskii hore qafala macnaheedu waxa weeyaan rajaca, saas. Waalcidaahu, cidaah ashajaru waa geedo, alladii geedka oo lahu shawkun qodax leh, geedaha qodaxleyda ah weeyaan. Sidaa marka hore soo sharaxnay, geed gaara ma aha, waa geedo qodaxley ah, sida dhulkeennaan Soomaalidoo kale weeye, dhulka Carabtu. Wasamuratuna bifatxi siini wa dammi lmiim ashajaratu min atalxi, waa geed oo talxi ah. Talxi waa maxay marka? Wahiya talxigaasina alcidaamu, waa kuwa waaweyn oo min shajari alcidaahi, geedaha qodaxleyda ah kuwooda waaweyn weeyaan, qurac maala. Wakhtarada sayfa macnaheedu sallahu, waa uu siibtay, wa huwa fii yadihi saltan xaal ay masluulan la siibay, bifatxi saadi wa dammiha, sultan iyo saltan waa loo akhriyaa. Marka maxlushaahidku waxa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam sida uu Ilaahay ugu kalsoonaa oo rasuulku u tala saartay calayhi salaatu wasalaam, iyo waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuhu, sida Ilaahay ninkii nebiga uga kaafiyey calayhi salaatu wasalaam. Ka haddaynu tawakul dhabana la ka helo, saasaa Ilaahay noo kaafinayaa subxaanahu wa tacaala. Asaadisu can Cumar radia allahu tacaala canhu qaal: samictu rasuul alay wasalam yaquul: low annakum tatawakkaluuna cala Allah, haddaad Ilaahay tala saaran lahaydeen, xaqa tawakulihi, tala saarashadiisa dhabta ah, la rasaqakum, alla waa idin arsaaqi lahaa, kamaa yarsuqu tayra, sida uu shimbiraha u arsaaqo. See u arsaaqa? Taqduu, way jarmaadaa oo ka lahdaa, khimaasan, ayadoo oo boglaalan oo gaajaysanoo caloosheedu isku dhacday. Wa taruuxu, way soo hoyataayoo soo carrowdaa, daamirata albutuuni, bitaanan, ayadoo oo caloolo buuran, bimacnaa caloosheeda cunna ay ka buuxdo yay soo carrowdaa. Marka talashaalasada shimbirtu waa see? Ma intay buulkeeda iska fadhiisatay Ilaahay sidaa ku tala saaratay, mise way dhaqaaqday? Ficilkii ay ku heli lahayd risqiga Ilaahay way la timid. Amaa helidda risqiga waa xag Ilaahay weeyaan. Dukaankaagii baad camiratay, albaabadaad u furatay, waad dhex fadhiisatay, halkaasaad waxaad ku sugaysahay risqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddaad meel iska fadhiisato, gacmaha sidaa u laalaabato, maxaa ku soo gelay? Shaxaad baad ku noolaanaysaa. Markaa shaxaadkuna tawakul ma aha.
Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun Xasan. Macnaahu waxa weeyaan tadhabu awala nahaar, maalinta gelinkeeda hore yay tagtaa, khimaasan macnaheed daamirata albutuuni, ayadoo oo caloola bog laalan, yacni caloosheedu ay isku guda dhacday, min aljuuci, gaajo daraaddeed. Wa tarjicu aakhira nahaar, maalinka gelinkiisa dambena way soo noqotaa, bitaanan macnaheed mumtali'ata albutuuni, calooluhu u buuxaan, calooluhu ay u buuxaan. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.